Shimbiraha ma la sadaqaysan karaa? Fadwo muran ka dhalisay dalka Masar. Fadwo diini ah oo lagu banaynayo in shimbiraha la sadaqaysan karo oo kasoo baxay dalka Masar ayaa dhalisay muran weyn. Fadwadan oo uu soo saaray sheekh ka tirsan jaamacadda Al Azhari oo muran aad u baahan ka dhex dhalisay baraha bulshada ee Masar iyo dunida Carabta ayaa ah mid uu ku banaynayo in la sadaqaysan karo shimbiraha iyo digaaga. Dr. Saad Aladiin Al Hilaali oo jaamacadda Azhari ka dhiga cilmiga shuruucda ayaa mar uu wareysi siiyey telefishinka ayuu sheegay in la faafiyo in sadaqada shimbiruhu bannaan tahay halkii laga soo iibsan lahaa xoole allabari loo qalanayo si loo yareeyo dhaqaale xumada jirta. Al-Hilaali ayaa yidhi fadwadani waxa ay ka timid fikrado ay qabaan imaamyo iyo sharciyaqaano Muslim ah, iyaga ayaana qaatay go'aanka lagu banaynayo sadaqaynta shimbiraha oo ay u daliishadeen aayado Qur'aanka iyo axaadiis. Dhinaca kale, sheekha ugu weyn dalka Masar Dr. Shawki Alam ayaa jawaab ka bixiyay fadwadan banaynaysa in shimbiraha loo qalan karo allabari ahaan. Dr. Shawki oo jawaabtiisa lagu baahiyey website-ka xarunta Islaamka ee Daar al Iftaa oo Masar ku taala ayuu yidhi in allabari ahaan loo qalo wax aan ahayn ishinka sida lo'da, adhiga iyo geela ma bannaana.